Lagu xusaayay 79 guuradii kasoo wareegatay aas-aaskii ururkii dhalinyarada Soomaaliyeed ee SYL waxaa soo qabanqaabisay Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, waxaana kasoo qaybgalay madaxa ka socotay Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed iyo dhalinyaro aada u tiro badan oo ka kala socday xaafadaha kala duwan ee magaalada Baydhabo ay ka kooban tahay. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay odayaal dhaqameedyo waayo u soo joogay, islamarkaasina in badan ka sheekeeyey taariikhdii sooyaalka ahayd ee dhalinyaradii SYL, iyagoona dhalinyarada maanta kula dardaarmay inay ku dadaalaan sidii dalkooda horumarkiisa ay ku shaqayn lahaayeen.
Runtii Koonfur Galbeed waxay ku jirtaa meesha 85% dhalinyarada aad ugu firfircoon dhinaca siyaasadda iyo dhinaca waxbarashada. Aaday noo farxad gelinaysaa. Taasina waxay tahay isku dhiirigelin anaga aan isdhiirigelinay, aan isgarab qabanay, ee dowladeenana aan ka helnay. Waxaa la rabaa qof walbo dhalinyaro ah in oo ka tago raad.
Liha ku wareegtay 79 sin ama 79 guuradii waqtigii la aasaasay dhalinyaradii SYL yaa xusahayna. Runtii waqtigaasaytii waqtan way shal duunyina, waqtiyadaas horumaradan geeka yaalan mayaal isgaarsiinta haatay, maxay ahayd duulimaadyadan haadeen, walaagaas dhan ma jarna waqtiyadaasaytii.
Kolley una xilligii meel era jiray xurnimada lan qaadana reer deegaanada man dagaalami jirana xisbiya waleerow si wadanka lankaweela federaalka xilligaas awayaalkan laha ku diidi oo laha jiidi oo laha iska dagaali oo meel waliba mayb waa lahala mari ultima Soomaalida meen dhatay ama duwanka nagatay si federaalka lan qaadada fadi. Markan ma era korne reer Koonfur Galbeed ama shacweynaha koonfurta ka noolay xilligaas on dooreen federaalka antiyo ay mayb waa aada iyo aawka federaalkaba, laakiin ummad kale hata sheegadaya dhammaantii barnaamijkan maalgeliyadii oo mayb waa ankoreyta wasaaradda agaasimaha iyo hay'ad UN Habitat iidan mahadsanyiin.
Gebagabadii waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay munaasabadda, iyagoona in badan ugu hambaliyay dhalinyarada Soomaaliyeed 15-ka Meey, maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed.
May inta hambaliya sii goodiraane dhammaan dhalinyarada degmada Baydhabo, maysan leena hambalyo, hambalyo isan leena. Tan kale una ka maamul ahaan may fadaanayha oo diiraddan insaarana tilaabooyinka goorey una qaadana kumid naqda doonana inay dhalinyaradan inta farca jedeeri shaqalaanta kee degmada inay una shaqo abuur iyo horumarintii una ku shaqayn.
Xuskii SYL ama aasaaskii SYL, dhalinyaradii iyo dadkii halgameen wadanka, runtii hilo way shaqeeyna ciidan adag, adowka badanaay, gumaysi la ka jaray, waqti badan horeen, dhiig badan horeen. Markii dul qaado waaye way isku dayna intiyo lakooyan hal abuur ama intiyo lakooyan sida kun dadsolinka hore ay faday. Runtii taladen iyadoo way wal fariin isku diro anjarna, wal way wal isku gudbiya anjarna, yaa way taladen intiyo go'aan qaadan dadkun isku xoreeyaan. Falilahi alxamdu isku xoreeyaan. Geedka dhimashadiyo 79 sano kadib sanad walba wal xusaweyliya dadkii SYL dhimideen, dhalinyaradii l dhimideen, dhiigsho waybwa yola dhimideen maa dhaxalkiisho noolye tan maalwalba usurun husaano. Marka dhalinyarahooena guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Koonfur Galbeed, lan walba dhalinyaro ee deegaanada Koonfur Galbeed nool macalin ka fadhi, macna ka fadhi walba waa nolol tiita iyo jiritaanka macni ka fadhi, awoodda ada xambaarsanta macni ka fadhi.
Siraajisha Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.